Bismillah. Shirgudoonka, mudanayaasha iyo maxkamadda iyo tartamayaashii oo idin salaamayaa mar labaad. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooranku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya mudane Siciid, hambalyo ku hambalyaynayna insha Allah billahi kariim golaha isku duuban. Waxaan rabaa markaa Siciid Cabdi Muumin inuu hor yimaado maxkamadda sare horteeda si loo dhaariyo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideedaba markii tartan la galo waa la kala raayaa, qof ayaa Ilaahay calafkiisa ku daraa inuu jagada helo. Waxaa muhiimka ah waxa waaye in shaqadii qof uu qabto, qofkaasna lagu garab galo, lala shaqeeyo, ciddii markaas iyo shaqadaas wax ka qaadan kartana ay ka qaadato. Waxaa loo shaqaynaya waa waddanka. Waxaan rajaynayaa Siciid inuu Ilaahay la garab qabto, Ilaahay ceebtiisana asturo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Bismillaah. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan golaha wakiilada ee fadhiya oo qayb xoog leh iyo juhdi geliyey inay maanta dhammaystiraan xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa musharaxiinta sharafta badan ee aanu ku tartannay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martisharafka iyo saxafiyiinta iyo howlwadeennada sharafta badan iyo guddigii hoggaaminayey sida gaarka ah doorashada tan ayaan si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale maanta waa maalin taariikhi ah. Xafiiskana wuxuu u baahan yahay, sidaad og tihiin, qof u qalma, u dhabar adeega, uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen, kana soo bixi kara, matali karana, si sharaf lena idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la caddeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeennan aynu ku noolnahay. Waxaan mahad sharaf leh siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo igu soo xusay ama igu soo daray u tartamayaasha liiska xafiiska xuquuq difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Dhammaan madaxda baarlamaanka iyo mudanayaasha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa maalintan taariikhiga ah ee aad soo dhammaystirteen muddadii sharciga ahayd ee ahayd inaad loo dhammaystiro kursiga kan si uu u guto waajibaadkiisa. Mudanayaal, waad mahadsantihiin.